Jeedaa macnaha markaynu eegno hadda horta mawduucu waxa weeye aynu usoo laabana mawduuceena waqooyiga Dhulbahante iyo Isaaq keebaa looga dambayn doonaa talada waqooyiga Soomaaliya? Xaqiiqdu waa taa wey. Waqooyiga Soomaaliya labada reer mid baa ka talin doona oo taladiisa waxa weeye loo daba fadhiisan doonaa. Inta kale meel heblaad ku socotaan, guryo reer hebel baad u socotaan, kan baad u socotaan. Dhulbahanta waxa weeye shalay baad halkan lahaydeena, idinku halkaa gelina. Waa la gelayaa, weliba waxaa loo gelayaa, waxaa lagu socdaa tala ah in labadan reer midi ka taliya waqooyiga Soomaaliya guud ahaan, especially deegaamada labadan reer. Xaqiiqdu waa taa wey. Waa in ama Isaaq ka taliyo ama Dhulbahanta ka taliyo, wax u dhaxaynaya ma jiro. Waa in la kala adkaado wey. So iyagu baasha saa kamay dhigin, waa in la kala adkaado. Weliba ilaa hadda soo far iyagay baashu ku socotaa, ku ciirsanta, waana Isaaq oo dhan oo weliba dad kale wato aynu ognahay. Ilaa hadda still waxay kuu muujinaysaa itaalxumadooda dadkan. Madaxaasaa loo fiiqay muddaa, waxa weeye madaxaa muddaa, waxa weye madaxaa loo salaaxayo. Annagaa idinku hor qaawinaynaa Soomaaliya 2023 Somaydan ogeyn 2024 hadda intuuna dhammaan. So November maaha, November iyo December labadaa bilood annagaa idinku ummaddan annagaa mar labaad baan waxaan tusaynaa ummadda waxay yihiin afka nool itaal baranbaro. Meeshan baa laysugu imaanaya hebel ree hebel ree hebel waa xiniyo. War waxa weeye joojiya abaadka, rag baa tihiin cagaha dhulka ku haya oo marka jugidin soo gaadho, war dee sida ragga wixiina qarsada oo baroorta iyo waxaan dee waa maxay raggan waaweyn ee telefishinada iyo idaacadaha iyo meel walba iyo Facebook. Haddeer waxaa arkaya xildhibaan Guruuje, mid xildhibaan Guruuje oo lagu waa Habar Yoonis miyaa talo xildhibaan Guruuje. Ilaah baan ku dhaartay, Facebook buu ka dhex barooranaya oo leeyahay goormaynu sidan u jabnay Saaqow. Uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay goormaynu sidan noqono, goormaynu heerkan gaadhno, goormaynu sidan noqono. Laysmaba gaadhin be, ma innagaaba
Ma garateen? Halkaa markay sheekadu marayso, in idinkoo halkaa sheekadu maraysa aad tidhahdaan, mid walba yidhaahdo nabadda wax ka macaani ma jirto. Don't talk to me horta. And the second time, siyaasaddiina maanta ay ugu dambaysa. Xusbiyadan waa shay labaduba cadow tihiin, midba midka cadowga u yahay ayaan mid u dhexahoo miyir qabaha la doono. Labadiina waa waalantihiin. Waay xusbiga isku sheegaya maxay tahay Kulmiye ee madaxweynihii dhammaa intuu uu tegay Burco yidhi, maad garanaysaaye, iyadoo iminka dagaalkan wixii waday ay joog yihiin oo sidan loo dagaalamayo, odayaashii masaakiinta ahaayee nabadgelyada iminka ku ololeynaysaan keenay ee maad garanaysaaye maxay haytay halkaa iska jooga, haddii aan ku guulaysto waan soo qaqaban, jeelka la gelin wixii maxay haytay, maad garanaysaa, hadalla aan loo baahnayn oo naxliya halkaa ka sameeyey. Taana ma sibuurin layno. Ma qofka nabadgelyada keenay baa lasoo ataaga, lasoo qabtaa, oo maxay haytay oday oo miskiina oo cumaamad iska sita oo nabadgelyadii markaad khalkhasheena waalateena gogorda laydiin xidhay ilaa iyo madaxweynihiinii cagihii dhulka.
Heedhe, saasa maxaan ku dhegeysanaa hadda marka?
Waar balse mise waxaan raacaa xusbiga.
Ma caqli badan xisbi lagama dagaal baa.
Isgaadhnayba eeg, ismaynaan gaadhin weli, wax badan inama dhex marin. Xaqiiqdu waa taa wey. Joojiya, waxa weeye lugaha dhulka ku hayo sidii rag raga oo waxa weeye sidii Soomaali lagu yaqaanay. Soomaali waxa weeye I don't think waxa weeye inaad waxa weeye kusii jiraysaanoo dee haddaba waa idinka Oramada u galay. Marka waxaad samaysaan sidii rag lagu yaqaanay u dhaqmo oo sidii rag lagu yaqaanay u adkaysta. Waxaanoo jilaaca iyo waxaanoo waxa weeye war heeganow bal ku sii daa nimankan sirdoonka SSC waa soo galeen.
War War Mukhtaaro, inaadan waxaan ku qoslay dagaalkii dhacay iyo dee reer galbeedku waxay dhaheen the big three baa meesha ka dagaalamay. The big three baa ka dagaalamay, Mukhtaar. Dagaalka yaa dhinaceena yaa ka dagaalamay, inaadan? Nimankay nimankan ka qaylinayaan ee maanta xildhibaanadu, ismadu, siyaasiyiintu ay cusbitaalada saa Burco u taagan yihiin ay ka qaylinayaan. Dee waa nimanka hawdka degan, Mukhtaaro. Waa saa sheegtay, nimanka qaaqa nimanka ka yeedhsiiyey oo welibana caawa weerarkan ay soo wadaan ee maanta aan ka war helnay ay rabaan 5ta subaxnimo inay dagaal soo qaadaan, ay ismidaaminayaan, Mukhtaaro.
Mukhtaarow, nimankan tuuladan yar ay ka hadlayaan bay leeyihiin ban annagu ilaalinaynaaye. Inaadeer, gobolkao dhan baa laga saaraya, gobolkao dhan baa laga saaraya. Sababtuna waa maxay? Nimankan hadda heer waxay gaadheen inay isqaawiyaan, Mukhtaaro, inay dibadda soo istaagaan oo nimankan ay badheedheen. Oo maanta wanagii dhacday, wanagii naqaano tii maanta dhacday, Mukhtaaro, ninkii dhallinyaradee la dilay ee nimankan gacanta u galay maxaabiista, wax walbaa lala socdaa, Mukhtaaro, taaka taakaa lala socdaa, fartay qoraan baa lala qoraya. Mahasha meesh ama Muuse a soo diro ama odaygan Cira a soo diro ama nin kaloo ismaa yidhaahdo annagu dagaal baan qaadayna, Mukhtaaro, no difference. Ninkaa dusha Awsal uu soo saaray generaalkaas ee nimankaas habeen iyo maalin ay ka seexan, ninkaasaa lagu fasaxayaa, Mukhtaaro, ninkaasaa lagu fasaxayaa. Ninkaasubaa ninka keliya nimankaa edbin kara, Mukhtaaro, waa ninkaa dhalinyaro ee dhow iyo 30 jirkan. Waxaan aqaanaa, Mukhtaaro, dee 2013kii adigoo ninkaa dee waxaa ku jirteen dee nimankii meeshan difaacay ee jiidda hore fadhiya, Mukhtaaro, 10 years ago bay ahayd wixii.